Asalaamu calaykum. Waxaanu ka hadli doonaa taariikh kooban oo ku saabsan magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Muddooyinkii ugu dambeeyna bartan YouTube-ka waxaan daawadayaal soo gelinaynay taariikho iyo warbixino ku saabsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka. Waxaan horey uga soo sheekeynay magaalada Baardheere, ha yeeshee mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay Luuq. Luuq waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu da-da weyn Soomaaliya, sida ku cad qoraalka Captain Thomas oo u dhashay dalka Britain. Taariikhda uu Luuq sheekadan ka qoray waa 1811-kii. Waxa uu Captain Thomas sheegay in xilligaas ay Luuq ku tiilay 300 oo guri. Waxa uu intaas ku daray in Luuq ay xilligaas ka weyneed Xamar oo ah caasimadda Soomaaliya. Luuq waxaa loogu bixiyey magaalada oo webiga Jubba dhinac kasta uu uga wareegsan yahay, waxa ayna lahaan jirtay derbi 3 mitir ahaa. Kadibna Talyaaniga oo ahaa gumayste Soomaaliya koonfurta maamulay ayaa ka dhisay derbi kale lehna hal irid oo keliya. Luuq waxaa ku taal buundo aada u weyn. Magaalada Luuq dhinaca cimiladana waxa ay tahay meelaha adduunka ugu kulul. Soomaaliyana waa goobta ugu kulul, celcelis ahaan heerkulkeeduna waa ka badan yahay 30 centigrade ama 86 Fahrenheit. Waxaa ku wareegsan tuulooyin ay ka mid yihiin Yurkud, Farsaarey, Caracase, Shaatilow, Halbo, Hanooy, Maganay, Bohol Garas. Waxaa ku nool qabaa'il badan oo Soomaaliyeed. Asal ahaan waxaa u badnaa beesha Raxan Weyn, inkastoo ay saameeyeen maamuladii xorriyadda kadib iyo dagaaladii sokeeyey oo dad badani u qaxeen waddamada dariska ah. Waxaa xilligan deegaanka u badan beesha Mareexaan Reer Xasan. Waa degmo hore uga tirsaneyd gobolkii la dhihi jiray Aalta Jubba. Markii gobolka la kala qaybiyana waxay ka mid noqotay gobolkii cusbaa ee Gedo. Waxaa la yidhaah waa xarun ku wanaagsan ganacsiga oo saddex dal u dhexaysa: Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Webiga Jubba waa mid lagu dhex safri karo. Waxaa daneynayay ganacsato Cusmaaniyiin ahayd iyo Amxaaro. Boqor Minilig oo mar ka talinayay Itoobiya ayaa ku soo duulay 1892-kii ilaa 1895-kii. Magaaladuna waa iska caabisay duulaanka Minilig. Dhinaca kale, reer galbeedka oo arkay webigan deegaan ku fiican gumaysiga ayaa u diray sahmiyaal webiga Jubba, laakiin kuwii ugu horreeyey ee sahanka bilaabay waa la dilay, sida Carlos 1865-tii oo Jarmal u dhashay oo lagu dilay meel aan ka fogeen Luuq, iyo Faterio Pacheco oo isagana Talyaani ahaa oo dhintay 1897-kii. Laakiin qoraaladoodii ayaa dib waxaa u isticmaalay sahmiyaashii ka dambeeyey ee reer Yurub. Uga Fernande oo ahaa sahmiye kale oo Talyaani u dhashay oo magaalada Luuq ku noolaa 17 bilood ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee qoraallo badan oo muhiim ah ka qoray Luuq iyo deegaanada ku wareegsan. Marka oo Luuq ay ku tartamayeen afar quwadood oo kala ahaa Jarmal, Ingiriis, Talyaani iyo Amxaaro. Waxay ahayd magaalo suuq weyn leh oo dad badan oo kala luuqad, diin iyo dhaqan ah ay ganacsi usoo doontaan. Oromo iyo Booran halkaas ganacsi ku lahaa waxaa ka eriyey wadaadadii reer Baardheere. Waxay ku reebeen qabiiladii Muslimiinta ahaa sida Gasaara Guse, Gobawiin iyo Mareexaan Reer Xasan. Waxaa kale oo berigaa la deganaa qabiilka Galla oo Itoobiya ka yimid iyo Sawaaxili ka yimid jasiiradda Sinsibaar. Luuq waxay ahayd xaruntii boqortooyadii Gasaar Gudde oo loo yiqiin Gareed. Gareedkii ugu horreeyey ee Luuq dega waxa uu ahaa Gareed Kalafow, dadka deegaankuna ay u yiqiineen gareedkooda Owmaadow. Marna magaalada ayaaba loo yiqiin Luuq Owmaadow. Gareed Kalafow waxaa la sheegaa in uu ku dhintay Luuq kadib markuu xukunkiisu gaaray Tayeeglow ilaa Buur Haybe. Kalafow Waxaa kale uu jabiyey duulaan uga yimid suldaano Soomaali ah sida Dagoodiga, Ogaadeenka iyo Mareexaanka. Markii uu Booranta jabiyey ayuu ku dhawaaqay inuu yahay gareedkii labada dhinac ee webiga, waxa uuna bilaabay inuu qaado canshuur. Waxaana soo baxay halku-dhigyadii kala ahaa "Dooleeday Luuq Sew", oo ahayd haddaad dacwo iyo dood qabto Luuq tag, iyo oraahdii kale ee ahayd "Gasargude gob reewin". Waqtiga Gasarguduhu waxay noqdeen awoodda ugu weyn Miriflaha, sida Geledigu ahaa awoodda ugu weyn Digilka. Waxaa Gareed Kalafow xukunkii ka dhaxlay wiilkiisii Gareed Liibaan, oo ka mid ahaa lixdiisii wiil ee kala ahaa Liibaan, Hilowle, Cumar, Amiin, Kerow iyo Maadow. Liibaan uma adkeen sidii aabbihii Kalafow, taas oo dhalisay khilaaf qoyska dhexdiisa ah iyo in xukunkii uu kala wareego in adeerkii Cali Hiir. Waxaana bilowday burbur iyo xasilooni darro, waxaana gacanta Cali Hiir ka baxay dhul badan. Laakiin boqortooyadii Kalafow laga dhaxlay waxa ay sii xukumaysay deegaanka qayb ka mid ah muddo dhan 4 qarni ilaa iyo 5 qarni. Uga Fernandi oo aan horey uga soo hadalnay ayaa tegay Luuq 1895-kii, isagoo u sheeganayay
Società colonizzatrice del Benadir.
Oo la micno ah gumaystaha bulshada Banaadir, ilaa iyo 1897-kii. Kadibna waxaa loo bedelay Baardheere, waxaana u bixiyey magaalada Luuq Fernandi, waxaana dadka deganaa qaar ilaa iyo hadda u yaqaanaan magaca Luuq Faranji. Uga Fernandi oo ahaa sahmiye Talyaani ah waxa uu qorsheeyey waddo tareen, railway, isku xirta Luuq iyo Muqdisho, oo ah sida tii isku xiraysay Jowhar iyo Muqdisho. Dagaal kale oo ka dhacay Luuq ayaa ahaa markii Amxaaradu webiga Jubba soo raacday ilaa Luuq. Nabadoonkii deegaanka ayaa suldaankii Sinsibaar weydiistay difaac. Waxa uu u soo diray 10 bunduq oo xabadkeliyaale ah. Sanadkii 1893-kii Luuq waxaa qabsaday Amxaaro. Talyaanigii xeebaha Banaadir ayay kaalmo weydiisteen. 2 sano kadib waxaa tegay Betago iyo Ugo Fernando, Amxaaradiina waa ka saareen. Betago horay ayuu u sii eryaday Amxaaradii ilaa isagiina deegaanka Showa lagu dilay. Laakiin Fernandi shirkadiisii ganacsiga ayuu Luuq xarun uga furay. Sanad kadib Amxaaradii ayaa weerar kale soo qaaday. Kadibna Amxaaro ayaa Talyaaniga kula heshiiyey in Luuq Talyaaniga loo dhaafo, sida ku cad buugga Modern History of Somalia, bogga 57aad ee uu qoray M Lewis. Gasargude waxay lahaayeen nabadoonnimo lix ah oo wareeg ah iyo kan toddobaad oo qaali ah, sida ku cad Saints and Somalis buugga la yidhaahdo, bogga 15aad iyo 16aad ee uu qoray M Lewis. Waxaa Luuq weerar lus ku soo qaadi jiray wadaadadii Baardheere, sida ku cad buugga Cassanelli, page-ka 135 ilaa 146 iyo buugga Reer Dulka Madow ee uu qoray Fernandi 1903-dii, bogga 213 iyo 262. Qoraal la yidhaahdo John ayaa yidhi 16-kii Juun 1908-dii Talyaani Amxaaro ayaa ku heshiiyey dhulka ku wareegsan qadka Luuq iyo Baardheere in Amxaaradu sii hayso, laakiin isla sanadkaa ayaa haddana lagu heshiiyey in 50,000 oo square kilometer ah laga iibiyo Amxaarada oo la siiyo 3 milyan liiro, Amxaaraduna ayna soo dhaafin Doolow. Waxaad ka heli kartaa qoraalada iyo maababka uu diyaariyey.
Caroselli.
Haddaba magaalada Baardheere taariikhdan oo turjuman waxaa isu soo dibiraday aqoon-yahan Professor Yaxye Caamir, isaga oo kasoo xiganaya qayb ka mid ah sheekooyinkan aqoon-yahan Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Baabuurta isjiidka ah ayagoo iswata aysan buundada ayna mari karin oo la kala furahaya oo furka La gudbinahaya, marka dambena kan dambe gaari faaruq uu soo jiidahaya. Marka waxaad mooddaa buundadii in ay leliqanayso, haddaanan la gaarinna ay noqon doonto in meesha ay masiibo ka dhacdo. Ilaahay naguma dumiyo intay xeerkaas aysan gaarin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka ee deeqaha bixiyo iyo ganacsatada Soomaaliyeed bedel iyo dibadba in buundada gacan laga geysto.
Dowladda federaalka ah in Buundadaas ay ka geystaan gurmad xoog leh, lianna maxaa yeelay buundadu waxay isku xirtaa dhammaan xuduudo fara badan oo Kenya ilaa Etoobiya ilaa dhulkaas oo dhan, adduunyada meeshii laga aadi lahaa o dhan bay isku xirtaa. Waxaan ka codsanaynaa qof allaaliyo qofkii damiir leh, ama dawlad ha ahaado ama shakhsi ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado, in buundadaas oo cid walba wax tarayso si allaala sidii wax loo geysan lahaa in laga qayb qaato.
Waxaan codsanaynaa oon 10 jeer codsanaynaa in buundadaasna loo dayactiro. Waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dhammaan xibnaheeda, annagoo cabashadeenu ay tahay mid habeen iyo maalin soo baxda oon malaynayno inay dowladda aragtay wax badan, haddana quusan mayna ee waa wadaynaa insha Allah. Waxaan haddana ayidaynaa in buundadaas ay dowladda il raxmad ku fiiriso, soo aragto baahida shacabka, aragto dhibaatada jirto, aragto buundadaasna loo dayactiro.